Xalay waa arkayseen midiya xaafaddii waxay ka samaynaysay. Xaafaddii waxay ka samaynaysay rag iyo dumar lama kala hadhaynin. Waryaadhehe, war Habar Jeclay toosa, war Garxajisow toosa, war Arabow toosa, war ummaddan eega, war Abarawalay wixii nadiifow isqabta, war bal yaabkan idinku nala eega, war bal idinku qudraddan Ilaahay, war bal yo noocan eega. Rag iyo dumar waxaa ina moogay wuu sii daayey, wuu jiiday, dowladda hoose way dayacan tahay berya. Waan ku soo dhowaado 700 isdhaafiyo bilis, idaacaddana follow gareeya. War dulmi baynu la dagaalamaynaa, idaacadda follow gareeya bilis. Waayahay walaalayaalow, saaka markii waagu beriyey waxaa yimi 90 oday oo isla xaafadda sharafta iyo karaamada mudan ee Sacad Muuse iyo adigu oo beeshaas. Waxay yidhaahdeen 20,000 oo aasa ina mogow halkaa dhig, 20,000 oo aasa bartaa dhig baa la yidhi. Ina mooga wuu yaaba, wuxuu waxaan idin weydiiyey, weligeed qof dhintay dowladda hoose maalintii ugu horreysay gaadhi ay leedahay cid jiidho maaha, miyaanay arrintani xeer noqonayn? Maxay tahay xumaynta inta leegi? Sidee baynu ilaa kiiskii waa hadhay, arrintii waa hadhay, sideebaa 20,000 aynu dee qof shilin nagaga dhintay 20,000 aaskiyo quri u noqon karaa? Bal ii sheega dee. Halkaa markay maraysay kuwii xildhibaanada ahaa ee ilaa xalay mishinka la daba joogay ee isla xaafadda ahaa ayaa soo booday. Waxay yidhaha horta odayaashii isagu way ku kala kaceen, kuwiiba ina moogow yimi oo yidhi niyo arrintan dowladda hoose ka dhacday haddaynu xildhibaanada nahay waa shaambad, waa arrin xun, sidaa iyagu gaadhiga wadeen oo jiidheen. Kiiskii waxay ka dhigeen kiis ina mooga gacantiisa ku baxay iyo iyaga gacantooda ku baxay. Hadda waa shil, waa nin shaqaalahabuu ku baxay, Ilaahay ha u naxariistaa la leeyahay. War waa shiloo waa la wada jooga, arrintii gacantaa lagu hayaa arrintii, bal sabab adigu noocan looga dhigayo adigu garo. Waa faahil, waa waxaynu garan karno. Waayahay, waxay idhahdeen moogow 20,000 naga bixi. Wuxuu dee waaye qof kastoo dowladda hoose ku dhintay 20,000 baa berri la doonayahay, xaaladdeenu say noqonaysaa markaynu mid kasta 20,000 siino? Maxaynu ummaddii wax ugu qabannaa ee caasimaddii ku dhisnaa ee aynu hawlihii ku wadnaa? Ilaa dadkii ma dhammaan, gaadiidkiina iska dhigmayno, shilku waa dhacayaa. Shilkii maanta dowladda hoose soo gaadhana maanta uguma horreynin. May odayaashii baa soo noqday. Odayaashii markay soo noqdeen 10,000 baa loo dhiibay. 10,000-kii iyagoo aan biyo isku saydh lagu haynin, waa aaskii hadda waa aaskii, waa duugistii, ninba siduu u yaqaan, waa aaskii ama duugistii. 10,000 bay qaateen. Waa odayaal 90 gaadhaya oo isla xaafadda ah. Wallaahi baanan been ka sheegeen xaafadda beesha Sacad Muuse sharafta iyo karaamada mudan. Walaalayaal, beerdi ka sheeg maayo, waa Rabadaan. Waayahay, kiiskaasi halkaa ayuu taagan yahay, wixii dambena waynu u wada joogaynaa. Laakiin kiisku waxaa laga dhigay kiis ina mooga gaadhiga waday. Waa xaafad yadu u tafaxaydan siday xaafadda kale madaxa u jari lahayd. Waa xaafad yadu u tafaxaydan si la yaab liyo ficilla aynaan garanayn. Waa dhaqanno inagu cusub. Shilku weligii buu dhacay, berri buu dhacaya. Allah ha u naxariisto, sabir iyo iimaan dhammaanteed iyo ehelkeediiba ha inaga siiyo. War cadaalad ha hesha baan leeyahay, war anigaygani warkiiskaasi cadaalad ha hela baan leeyahay. Laakiin waxaan taaganahay, war maxaa kiiska iyo inaa xalay baraha bulshada dhammaantiin ina mooga eryanaysiin oo maayirka guud ee caasimadda ah oo aan darawalkii ahay. Bal idinku reer Somaliland iyo ina mooge waxa isu keenay idinka ayaan idinka fadhiya. Waxaan kalaan idiin sheegay inay isu geysta, macluumaadna kala soo dhex baxa. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa kiiskaa, intaasaan ka ogahay, baadhitaankiisina waa socdaa, ficillo badan baa ku jira, kala soo dhex baxa. Qodobka labaad baan u gudbayaa. Xaafaddii horta Muuse maalin dhaweyto waa hadla. Ragga qoladoodii waxa weeye shan Sacad Muuse ah iyo nin Hawiyaah oo Ciise Muuse dhalo gabadha jiidhay iyo nin Isixaaq oo jidka laga sii qaaday, sida la iigu sheegay. Toddobadaa nin weeyi. Weliba qodob baan idinka ilaawe. Odayaashii inamooga wuxuu ku yidhi markay aaska isku haytayni lahaayeen 20,000 dhig, wuxuu ku yidhi Waa raggii nin qurabaa xidhan ee soo xidhxidha shantii nin iyo raggii gaadhiga la saarnaa. Shanta la sii daayeyba waa xaafadda sharafta iyo karaamada mudan ee oday Muuse. Odayaashii way diideen inay hal qof soo xidhaan. Hal inan baa xidhan oo Hawiye ah oo Ciise Muuse dhalay. Xitaa dhalmada uga xishoon maayaan oo is odhan maayaan. Waa sida lay sheegay, Ilaahow tooba. Is odhan maayaan war ninku ragga ha weheshaday, ragga xidhxidha. Hawshu way dhammaanaysaa, wuxuu waa shili. Odayaashii waa diideen inay soo xidhxidhaan raggii kale. Wallaahi waa sida warku igu soo gaadhay. Shanta nin ee laga kirlaya war soo xidha waa xaafadda. Bal adigu shanta nin soo xidhad la'aanta, sababta ina Mooga loogu eedeeyey, sababta xaafaddu isu daba yaacayso, waxay ilaa xalay qorayeen, waxay ninkii gabadhu ka baxday ku yidhaahdeen Garxaj sabtiga u ahaa, idinku macluumaadkan isu geeya, hamaansigan iyo ilmayaxaasta socota isu geey. Maxay tahay doonistan gaarka ah? Maxay tahay xaafaddu waxay ka rabtaa? Maxay tahay dulmigan xaafaddu u tafaxaydan tahay? Maxay tahay sababta xaafaddu ina Mooga weriyanaysaa? Maxay tahay xishoodarridani? Maxay tahay dulmigani? Muxuu yahay waxani? Isu gee oo kiis la soo bax, la soo bax, wa caqligaaga la kaasho, waxaan isu gee. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad, oday Muuse maalin dhawaad wuu hadlay. Wuxuu yidhi 2 sannadood haddii laga kordhiyey wixii ka badani waa subxaan Allah. Haddana wuxuu inooga warramay Geeska Africa, xuduudii Geeska Africa, oo mar kastuu hadlaya Geeska Africa iyo waxbuu dhex ordaa aanu shaqo ku lahayn, isagoo dalkaanuu dhiibnay aan meel kaga warramayno. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa aniga kiiskaa iyo raggaasi waa siduu igu soo gaadhay, waxna way iska bedeli karaan, waayo bini aadan baana. Raggaa iyo sidaan idinku sheegay qoladooda waxbaa iska bedeli karaa, waayo bini aadan baana. Laakiin aniga waa siduu igu soo gaadhay, goobtana maan joogin, qodadaan dhaariyey baa sidaa iigu sheegay. Taa halkaasaan kaga tegaya. Maalinta dhoweyduu hadlay Garxaajisow, yaan laydin khaldin. Dhowr qof oo galdaxadii Garxaajiso luuqaan uga sheegay, war yaan laydin khaldin. Wuxuu sheegay in mar haddii 2 sano laga kordhiyey wixii ka badani aanay macquul ahayn. Haddana xuduudaha Afrika iyo waxbuu inooga warramay, uu mar kasta dadka uga warramo aan waxba ka jirin, oo khanaayadii ilmayaxaastii isla ilmadii wixiibuu inooga warramay. Waa yahay, waxa uu yidhi cadowga dadka noo soo raaca walba waa cadowga iyaga. Waxa uu yidhi xuduudaynu sugaynaa. Waxa uu inoo sheegay, waaniga idinku lahaa waa la shiray, xaafaddu way shirtay, waxay isu geysteen dagaal baynu qaadaynaa, Habar Jeclaa lagu dagaalgelayaa. Marka lagu dagaal galo Ramadaanta kadib ama bisha shanaad ama bisha lixaad ayaa dagaalka la qaadaya, ilaa komishanka in carqalad la geliyaa socota. Waayahay, dagaal marka la qaado waxaa la isu geystay marka dagaalka la qaado in muddo kordhinta iyadoo aan soo oodnan iyadu isbaraxayso. Ina Kaahin baa ka daba hadlay. Muuse hadalkiisa wuxuu inoo sheegay inuu dagaal qaadayo. Doorashada uu yidhi xilligeedii bay dhacaysaa iyo wuxuu inoogu sheekeeyey Garxajis ayaa lagu qabanaya, qalbi ahaan loo qabanaya. Sidee loo qabanaya? Calaashaan sidee? Waxaa laguu sheegayaa in doorashada xilligeedii lagu qabanayo. Kadibna waa kan kule aynan cadowga walba halkaasoo aynu midowno oo u midowno xuduudo, iyo waa ka wax kaaga sheekeeye in xuduud la sugaayo. Wuxuu rabaa intaanu doorashada kuu qaban inuu dagaal kula galo, aad u jaamayso oo uu dad dhulkoodii jooga weeraro, Habar Jecliyo Garxajis isticmaalo, ilaa xaafaddiisu dagaal uma jeedii. No, dagaal uma jeedaan. Uu labadeenna ina isticmaalo, inagu dagaal galo. Kadibna dagaalka markuu galo ee xaaladdu dhabaqdo ee inagii dagaalka layna geliyo ee layna isticmaalo, jirjircadka loo dhaco oo la qoslo. Sidee? Calaashaan waad dhex joogtaa ceebtii, dad baad weerartay dhulkoodii iska jooga. Waxaa la xoqayaa kaa Shixishixaaq la yidhaahdo, Shixishixaaq, reer Shixishixaaq, reer Shixishixaaq. Kadib adigii doorashaad sugaysaa, halkaa doorasho eegaysay dagaal baa lagula kaca. Kadib halkaa xaafaddu waxay ka aragtay muddo kordhin aan soo oodnay. Garxajis, Habar Jeclo iyo Hartigaa Nugaal yaalla laysku dhameeyey, xaafadina aanay shaqo Ilaahay ku lahayn, iyagu darawalinayaan qura, innagana caamo inoo arkaan lo'a u xaraysan.
Waayahay, qodobka horta dabadiinaa boqol islaafiyo biliis, qodobka halkaa idhig. Garxajis hal qodob baan odhanayaa. Garxajis waxaan leeyahay, doorashaa laydiin sheegay, 30 sanaa maqan tihiin, wasiiro iyo agaasimayaal iyo jindagaagayga iyo waxaas idinka iyo annaga toonna nama anfacaan. Wax allo waxay inoo taraan iyo ciday wax u taraan midna ma jirto. Waxa laysku haystaa waa xusbi qaran looga sii dhaqaaqo madaxweyne. Xusbi qaran waa gaadheen oo labaaba lahaydeen, madaxweynea u gaajoonaysaan, xaqna waa u leediin inaad markiina maamushaan oo qabsataan oo cashuurta gurataan. Dee adeer lawataa xaafadda 80% iyadu cunaysee, annana aanu soomanay ciidanka nahay. Waayahay, hadduu isku dayo Garxajis, waxaan leeyahay horta saanadu waxaa haysataan, walaalayaalow, Hargeysa ku soo dhaweysta, Hargeysa ku soo dhaweysta. Allaahumma ballaqtu, Hargeysa ku soo dhaweysta. Kow, dagaal buu galay, dalkiibuu kala bar ka soo cararay, 500 ee maxbuus qiil uma hayo ee Laascaanood ku xaraysan. Laba, teknikadii ma hadal hayo, cid la xisaabtamayso habeen qura isweydiisayna ma hayno. Hal qof oo soo hadal qaaday miyaa haysaan? Waxa uu ceeb inala dhex fadhiistay waa maya. Garxajis waxaan leeyahay saanadu waxaa haysataan soo dhawaysta. Laba, waxaan idin leeyahay markuu isku dayo inuu dagaal idinla jibaaxo isagoo doorasho idiin sheegay, dagaal hadduu faa'iide ka keenayo kaynu dalka buuxa u dhibnay buu faa'iide ka keeni lahaa, isagoo qaawan waa kan humbaalaynaya. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa hadduu dagaal isku dayo uu damco reerkii 80% ciidanka u ahaa ee Habar Jeclo inuu ku dagaal galo oo ay weli aan arko inay u dhega nugul yihiin oo u niikinayaan, oo sababay dagaal dariskooda ula jecel yihiin aanan garanayn, oo sababay u dhololayaan aanan garanayn, oo sababay xaafadda galbeed ka timi ugu niikinayaan aanan garanayn, oo tacajaba oo aynu ishuun ku hayn doono. Garxaajis waxaan leeyahay hadduu dagaal isku dayo doorasho laydiin soo wadaa ma jirto. Balaayo waa tii laga qaadaa, balaayo waa tii laga qaadaa. Garxaajis qodob kaleaan u sheegayaa. War qodobkan Soomaali weyntaa difaaca kaga jirtaan joojiya. Soomaali weyn xaafaddu iyadaa idinka dheeraysa, iyadaa guddoomiyeyaal ka ah, iyadaa u dhukusaysa. Igu wallaahi ilaa Samaala Muqdisho ka dega. Qodobkan Soomaali weynaa difaaca kaga jirtaan joojiyo. Waxaad tiraan waradeer doorashaanu doonaynaa, waxaan kalaad shubaysaa nama marayaan. Soomaaliya, Soomaaliya, war waxaasi shaqadayada maaha dhe. Annagu Somaliland baanu degannahay, dad Soomaaliyeedna Ilaahay baa naga dhigay marka hore kasii ah Somaliland, doorashaanu u fadhinaa, waxaan kale annaga shaqadayada maaha. Joojiya difaacan Soomaaliya waxan iyo adabdaradan waxaan kaa xaafaddu hadda iyada wuxu qabanaya iyagaa inaga yaqaan. Garxaajis markaa waxaan leeyahay hadduu dagaal isku dayo bariya oo xaafadda iyadii 80% ciidanka xaafadda u ahayd uu isku dayo inuu ku dagaal galo, walaalayaalow Hargeysa ka bilaaba, nacasnimo yaanay idin qaadin. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi hadduu dagaal barya idiin sheego waa laydin isticmaalayaa. Wax la shaambadeeyey, wax qadhiidh la siiyey, wax la wato, wax masaakiina iyo wax yaaban baa u kala baxaysaan haddaad dagaalkaa sugteen. Dagaalkaa markuu dhaho waxaa taa no, lama qaadayo dagaal, doorashaanu kaaga fadhinaa. Dagaalka dal baa laguu dhiibay, haddaad faa'iide ka keenayso isagoo mugiyo miisaanla laguu dhiibo, ciidankii waad ka soo carartay, saanadii waad ka soo carartay, maxaabiista qiiluma haysid, hal habeen cid ku weydiisay ma jirto. War bal ceebta dhacday, 400 oo maxbuus, 140 tignika ah, xuduudkii 300 oo kilomitir ama 350 xuduuda, weli cid weydiisay, weli cid inooga jawaabtay, weli cid hadal haysa. War miyaad haysaa? War miyaa haysaan ilaa iyo maanta? Miyaa haysaan? Waa maya. Ilmayaxaas kalaa socota oo aynaan u fadhiin oo u jeedin oo shaqadeenna ahayn. Oo iga sheergareeya. Garxajis qodobkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay adiga yaan laydin qaldin, dagaal dambe oo laynala soo hadal qaadi karaa ma jiro. Waxaynu u fadhinaa waa doorasho. Qodobkaana halkaa ayaan kaga tegayaa Garxajis, waar iga sheergareeya. Qodobka xiga hadda waa ayo dadka uu bari iyo Ceerigaabo u isticmaalaya waa Habar Jeclo oo reer Xasan Buste u badan, oo Habar Jecladeeya Biciido u badan ayuu iminka u isticmaalayaa Sanaag inuu dagaalkeeda u isticmaalo. Jid lacaguu u dhiibay, wuxuu yidhi socda oo gurigiinni dabka shida, socda. Haa, isugaabo Isug isug ayuu u diray. Hawshii way wadaan, bal halkay biyo dhigaan aynu eegno. Kaale kaale amrini aynu eegno bal halkay biyo dhigaan. Waa kuwa tiifiyada marba iska keentusaya, wareegaalaysanaya, waa la diyaargaroobaya. Ma dad iska diyaargaroobaya ahaaye mise dad Dhulbahanta dhulkooda weeraraya? Waa Dhulbahanta qodob waa ku khaldantiin. Ilaahay baa yidhi runta sheega. Buqdharkayn iyo meel heblaayo kale inaad ku soo durugtaan ama ku soo dhowaataan waa ku khaldantiin, oo dagaalkaa idinka qudhiinnu qayb baa ka noqonaysa. Oo ma odhanaysid beri baynu kala ahayn dii, ma odhanaysid oo waad ogtahay inaad kiis ku jirto. Maamul baa isdisheen, Ilaahay baa guushii ku raaciyey, waad ku ekaan weydo guryo kalaad soo gashay. Taa halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay bal Habar Jeclooda uu odagu isticmaalayo iyo bal hawshaana aynu bartaa dhigno. Laakiin dadku isticmaalayaa waa Habar Jeclo bari iminka ee inta ugu badan la isticmaalaya hadda la dirtay. Weliba waa beesha la yidhaahdo Biciide. Ilaahay baa yidhi runta sheega, oo la yidhi dalkiini meeshiin dab ka soo shida ka kaca, dade maxaa qabanaysaan, maxaa naga dul fadhidaan, kacada dab shida oo Sanaag dagaal ka rida, meel heble ka rida, waka si uu muddo kordhin dhiigooda uga dhex helo. Laakiin ciidanuu u wadaa ma jiro, reerkiisuu u wadaa ma jiro, qarashuu u wadaa ma jirto, laaluushkaa horuu ku shidayo mooyaane shaqo Ilaahay kuma laha. Waxaan leeyahay Habar Jecladaa halkaa waxaa ka heshaan waxbaa naga siinina. Annagu idiin dignay oo idiin dignay, war Habar Jeclo idiin dignay oo idinay, war halkaa dagaal idinkuma hadhin, war wixii aynu iskaga soo durgnay waan waan iyo wadahadal baynu ku dhammaysanana. Dhulbaantana waxaan leeyahay war walaalayaal, meelaha aa ku soo durugteen iskaga durka, kun jeerna waan idiin sheegay, waayo dagaalkaa qayb baa ka noqonaysaan. Ilaahayna runta sheega buu yidhi. Maamul baa isdishiin, Ilaahay baa ku guuleeyey, kuma adeekaanin, guryo dad kalaa soo dul fadhiisata. Ogow dagaalka qayb baad ka noqonaysaa. Waa kaadharka loo isticmaalaya dadkan ee lagu dagaalgelinaya reer Xasan Buste. Waa kaa qaaday salaanta, dhammaantiin waa idinka qaaday salaanta walaalayaal. Waa yahay qodobka halkaasaan dhigaya, balkaana weynu sugay. Laakiin xaafadda galbeedka Hargeysa dagaal bay ka rabtaa Sanaag, dagaal bay ka rabtaa Buqdharkayn, dagaal bay ka rabtaa Qorulugud. Ee ha lagu biyo cabo, ishana ha lagu hayo. 80% cidda la rabo in la isticmaalaana waa Habar Jeclo. Qodobka kale, dagaalka Daarood waa u dhan yahay. Dagaalka horta dagaalkan hadduu Muuse Daacun dagaal dambe isku dayo, caawa iga qora, wuu ku jabayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu ku jabayaa. Sababta aan idiin sheego, Daarood dagaalkaa waa u dhan yaho, wuxuu arkaa dadkiisi iyo dulkiisiiyo lagu soo duulayo. Kullina internet bay haystaanoo way wada arkaan, ka Maraykan jooga iyo Kanada iyo ka Geda jooga way joogaan, gurmad baanay ku soo gelayaan habeenba habeenka ka dambaysa. Oo waa dagaal niye ah oo ay days difaacayaan, waayo dhulkooda iyagaa leh, ama Laascaanood ha u noqoto ama Buuhoodle ha u noqoto. Laakiin Isaaq reer la yidhaahdaa dagaaluu ku wada socdaa ma jirto. Anigu sawshiksi ma yihi, hadduu isku dayo inuu Laascaanood weeraro, halkaasaa soo fadhiya reer Laascaanood baan isgarab taagaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii walaaladay rumi ku dhimanayaan, reer Laascaanood baan isgarab taagaya. Waayo walaaladay cidday ka amar qaadanayaan waa qalad, tolkay cidday ka amar qaadanayaan waa qalad, dhammaantood qalad bay ku socdaan. Maxaa annaga Laascaanood iyo Buuhoodle naga yaalla? Dadkii lahaabaa joogay. Maxaa naga galay weerarkoodi iyo nebigoodi? Gurigoodii bay joogaan. Waaye maxaa jebinaya dagaalka? Garxajis kuma jiro oo dadkii dagaalka noogu suntanaaya. Habar Jeclo qayb ka midi kuma jirto, Arabkii xishaa kuma jiro. Xaafadda odagana walba dagaalumaanu diran jirin, shaqana kumay lahayn, meel dhexe noogu jirin. Daaroodna dagaalka waa u dhammaanaya. Dagaalku yuu ku habsanayaa? Habar Jeclo oo reer Xasan Buste u badan iyo Daarood baa ismudanaya. Habar Jecladaa reer Xasan Buste u badani caawa iga qora, hadday ka fiirsan waayaan oo qidad waxaa ka dhigi waayaan oo caqli ku sarrifi waayaan, waxay noqonayaan wax cararay iyo wax la qabtay iyo wax la dilay. Waa Habar Jeclada anigu aan ka soo jeeda, wallahi noocaasay noqonaysaa. Waayo caqli haddaanad u bislayn, qofka waxa jooga aan garanay, waxa soo socda ma garto. 80% cidda ismudanaysaa waa Habar Jeclo iyo Daaroodoo dhammaantiiya oo dulkiisii laleeyahay duulimaad baa lagu. Waayo odayga Hargeysa jooga reerku 80% isticmaalaya waa Habar Jeclo ee ciidan ahaanta loo arkaa.
Sidaa markay tahay, weliba Habar Jeclada la isticmaalaya 70% waa Habar Jeclo bari. Waa tayadu meel laba aanu socon ee meel loo socdoba aan waru haynin, ee marba qori loo dhibayo gig gig, hoobjac hoobjac, aan xitaa garanayn. War horta maxaa u diyaargaroobaysaan? Horta ma lafihiinna u diyaargaroobaysaan iyo degaankiinna? Ilaa haddii la doono waa laydinso. Horta nimayoo nimankaasi ma in la soo weerare ka baqaayey oo u diyaargaroobaya Habar Jecle halkaa diyaargaroobaya, mise inay Laascaanood iyo dhul lagu weeraro u diyaargaroobayey? Hadday Laascaanood iyo dhul in lagu weeraro u diyaargaroobayaan, way jabayaan. Wax cararay iyo wax la qabtay baanay noqon doonaan ee ku biyacaba. Habar Jeclada iga gaadhsiiye, waayo dagaalkoodu wax alle wuxuu ku salaysan yahay lama yaqaano, ujeeddo alle ujeeddo u leeyahay lama yaqaano. Haddaysan yihiin Habar Jecladaasi dad lafahooda u diyaargaroobaya oo dhulkooda ilaashanaya, waan hambalyaynaya oo waan isgarab taagaya oo waa waxaan weligoodba u sheegaya. War naagtan calaamadaha khaniisiinta inoo soo dhigaysaa maa xaafadii baa talo baloog ma ku qabannaa? Wax way dhaqan xun tahay.
Abo.
Hee.
Ha balon lagu qabanaya.
Baloog maxaad ugu qabanaysaa?
Ha.
Ya.
Maya, yaa balon ku qabanaysaa.
Waa yahay, inoo sheergaraya inaan naga baloogay baan u malaynayaa, waayo qofka dhaqanka xun leh waa la iska qabtaa si aanu indhaha dadka uga wasakhaynin. Annagu qofka nacaa iyo waxaa ma diidnin, laakiin qofka indhaha dadka o dhan wasakhaynaya waa la iska qabtaa. Waa yahay, Habar Jecle hadday lafaheeda u diyaargaroobaysa waanu garab taagannahay, waana sax. Weligayna waanu sheegayey. Ninkii ugu horreeye ku yidhi diyaargaroobaana markii dagaalka Laascaanood bilaabmay ee yidhi Habar Jeclay dagaalkaasi saamayn buu idinku yeelanaya, hal qof oo waxaa maanta jaamaynaya u sheegay ma jiro, waayo waan arkayey. Laakiin hadday Laascaanood iyo Buuhoodle loo diyaargaraysanayo xaafadii isticmaalayso, Habar Jeclay waa ku jabaysaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa ku jabaysaa. Waayo waa gef, waayo waa qalad, waayo ujeeddo ma lihid, waayo Laascaanood iyo Buuhoodle wax kaa yaallaa ma jiraan, waayo Taleex iyo Xaysime wax kaa yaallaa ma jiraan. Dadkii lahaabaa jooga, hadday maamulka diidayaan iyo hadday yeelayaan. Bugdharkaynta lagu soo durkay baa timi, wadahadal ku doona. Haddaa ku weydaan waynu ka tashanaynaa. Taana halkaa ayaan kaga tegaya. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodob baa jiray xalay baraha bulshada haystay oo lay soo dirayey. Waxaa laygu yidhi Firdhiye ama madaxweynihii maamulka Khaatuma doortay ayaa yidhi niman saraakiila baa lagu xukumayaa, ayaa maxkamad la geynaya. Walaalayaalow, anigu waxaan ahay nin ummadda halkan igaga xidhan u dhexa, dulmigana la dagaalamaya kii kastee lagu wado. Hooyaday hadday dulmi ku jirto igu wallaahi u turi maayo. Caqlina dee waan leeyahay ma dhinni. 30 sano kadib horta lafaynu 30 sannadood sidni oo weliba xaafadeenna caanka ay sidati oo lacag ku qaadanaysa, inteenna kalena aynu daawan jirnay lafaha la sido uun oo aynaan isweydiin jirin. Haddii reer kale lafo inaga daba qaaday, horta waa Ilaahay mahadiyo lafo kale la keenay. Waa arkaysaanoo waa laynala guriyey oo xaafaddii dee waa lala guriyey, lafaa xitaa kumaynu wada soconi. Waa yahay, saraakiishaa la xukumay. Horta dagaalkii Laascaanood ka dhacay, Laascaanood yaa lahaa? Dhulbahanti. Yaa ka sii ah? Harti. Yuu ka sii yahay? Daarood. Waa magaaladoodii, lamaanu lahayn. Fiqishini baa ku weheliya. Yaa ku dagaalamayey? Amarada lagu dagaalamayey yaa lahaa? Oday Muuse oo ka yimi Hargeysiya Gabiilay intay ugu sokayso oo leh maamulkan madaxweyne u ah. Waa yahay, Dhulbahanta waxay soo arkayeen iyo Hartigaasi dad magaaladood iyo dhulkoodii nin kale kusoo duulo kula dagaalamayo, waana siday tahay. Waayo markay diideen in dab looga soo saaraabay ahayd oo caqli lagu daro. Waa yahay, qodha iyo xeradaaba ku ray Saleebanow, aad baad u mahadsantahay aqoon yahay. Umma Maxamed, aad baan kuu salaamayana, iga sheergareeya dhammaantiin. Waa yahay, xaaladda halkaa ii dhigtaa Laascaanood waxaa amarka bixinaya ilaa ina Bootaan, ilaa Cali Barre, ilaa Muuse Biixi. Amarka ugu dambeeya waxaa lahaa Muuse Biixi iyo Nuuxtaani oo Xarshin ka yimi.
Lama yaqaan ujeedda ay ugu dagaalamayeen. Waxay lahayn annagaa madaxweyne iyo taliyo ciidan idina oo qasab baanu idinku haysanaynaa. Qasabkii socon waa ilaah dhinaciisa waa ka baxay, ilaa xaafad ismahadisay bay ahaydi. Xaaladdaa halkaa dhig. Maxaynu inagu ku dagaalamaynay 90-kii, 90-kii, 80-kii, xaleel 84-kii, 85-kii iyo 86-kii, 88-kii? Maxaynu ku dagaalamaynay? In Siyaad Barre gobolladeennii inagula dagaalamayey, in saraakiisha nala dagaalamaysa kalena Daarood ahaayeen. Tuke hadda sanadkaa ka hor maxaa laga daba joogay marka qurbaan lagu xidhay dacwadda la daba sidee maxay tahay? May sheegi kartaa? Labada dagaal soo isu tuur maaha. Waayahay, saraakiisha la xukumay iyo kuwaynu inagu xukunka la daba joognaa maxay kala yihiin? Maxamed Cali Samate baynu saynu u daba joognay dhintay oo aynu noocnaba uga xishoomayn oo warba haddaynu kuwii kaleba aynaan hayn aynu iska dayna xitaa odhan weyn oo caqli aynu kaga hadhna xitaa la weliba xaafad qaas yeeryanaysa. Tuke sanadkii dagaalku qarxi doono sanadkii ka horreeyey waxyaabihii dagaalku ka bilaabmayba ayaa ilaa dadku waxba ma ogey ayaaba isaguna ka mid ahaa dagaalku waxyaabuhu ka bilaabmay. 30 sano kadib baynu Tuke u daba joognay kiisuu ka galay Hargeysiyo dhulkan iyo dagaaladii oo aynu lahayn berigaasuuna laayay. Adna dagaalkii hadda qoyanaa ee la galay kuwiisii ku jiray, war aabbahay ha ahaado hadduu doonay haddii la yidhahdo dagaalkaasuu ku jiri oo saraakiisha Muuse oo Xashi ka yimi ka amar qaadanayso dagaalkaa ku jiray buu ahaa, oo laygu idhahdo maanta reer Laascaanood way xukumayaan oo weliba uu gacanta ugu jiro. Waxaa leeya walaalayaal, si alla sidaa sharaf moodaan ka yeela, waayo dee tukaaba ii xidhan oo aan 30 sannadood daba joogay oo Siyaad Barre Daarood baanu arkay, saraakiishana Daarood baanu arkay, iyagii baan daba joogay iyadoo gooryaa leel Morgan lacaayo la eryanayaan arkaa. Wax lagu leeyahay maaqa anigu weligay ma caayinoo Morgan wax kama sheegin weligay, waayo sabab aanu eryado ma garanayo. Dii dagaalkaa lagu kala calaf qaadii maxaan la ilmeeyaa kubaadkaadoo guushii raacday. Hadduu Hargeysa marayo igu wallaahi waa inaan ogolayn xitaa isaa loo eego oo raalli ka ahay, waayo dee lagu kala calaf qaadi, waayo gunnimada waa diidaya. Waayahay, bal idinku saraakiishan aynu Tuka u dambeeyey kiiska la daba joogno iyo kuweennan hadda la leeyahay maxkamad baa la saaraya, bal idinku labada kiis kala duwa. Kuwa kiiska la saaraya waa Isaaq, kii amarka bixinayay Muuse hadda inkastoo Isaaq laygu sheegay waa Isaaq oo Xarshin ka yimi. Isaaq baa dee laygu sheegay, anugu laakiin ma aaminsan inuu Isaaq yahay, anigu Etoobiyaan baan ka aaminsana, ummad kale aan ka aaminsana, waayo dadka dhaqanadu waxaan markaan eegaan waan yaabanahay uun war ila eegana waan leeyahay bal ummaddan. Waayahay, habeenadan waanu tabnay idaacadda. Aad iyo aad baad u mahadsantay Cabdiraxmaan Awliyey. War waa salaamantiin dhammaantiin. Waayo bal kiiskan Laascaanood ka socday saraakiisha la xukumayo iyo saraakiisha Siyaad Barre inu xukunka la daba joogno, idinku isu eego labadan kiis, bal ii kala sooca. Markaad labadan isbarbar dhigto ee wixii caqli ku darto ayaad rag waxaad la hortegaysa garanaysaa. Laakiin kaaga waan daba joogayaa ilaa Maraykan iyo Kanadaan daba joogayaa, ilaa Cali Samatarsaan u daba joogay buu dhintay. Laakiin kayga haddaad kiis kii shalay haddaad kiis daba qaaddo waan ilmaynayaa oo say rag iga saartaa oo rag saan waxaa la hortegayaa oo garta noocani maxay ahayd oo gartan maxaafadda odaygaa taqaantee maxay ahayd gartani. Waxaan leeyahay waar ma wada hadallaa si wacan ma wada hadallaa ilaa Tukay ilaa kuwan waxaba ma sii daynaa kiisaskan ma soo wada banadnaa. Garka yogolka Muusa u iibinaya buu yidhi, Muusa u iibinaya ma garanayo. Waxaan leeyahay war kiisaska ama aynu soo wada baandhayno ama wuxuuba dagaaloogayaal bay hayna aynu daawano in kiis waliba halkuu maro. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Intaasaan idinku soo gabagabaynayaa. Rabadaanna weeye. Waxaan leeyahay odaygiina Kaahina dheeraa maantii dhoweyduu hadlay, wuxuu inoo sheegay 100% oo inoo saxeexay oo inoo sheegay doorashada inay boobayaan cid walayba ku biyacab yaana idin dhuuman. Garxajiis waxaan leeyahay iyo ciddii doorasho doona warsaanadiinna soo dhowaysta, ninka idinka dheeri ha idinka boodo. Habar Jeclo barina waxaan leeyahay waar hubka iibsada oo tiknikada iibsada oo diyaar ahaada, oo haddii xaggaa laydinka soo weerarana wax iska celiya.
Haddii siyaasaddiinna lala dagaalamana wax iska celiya, laakiin iska ilaaliya in laydin isticmaalo, dariskiinna laydin isticmaalo aan waxba idinka haysan. Dhulbahantana qodob baan lee, war walaalayaalow, haddaad taaka kaga jirtaan Habar Jeclo, khalad baa ku jirtaan. Dagaalkaana qayb libaaxle baa ka tihin, dagaalkaa bilowgiisa qayb libaax baa ka tihiin. Walaalayaalow, dadka ka joojiya idinkuna khalad. Cid kasta waa in kiiskeeda dhakada loo saaraa. Taaka haddaad Habar Jeclo kaga soo durugtay, walaalayaalow, ka durka, ku ekaada degaankiina. Wixii idin soo doonta way jabayaan oo waanu hubnaa oo wallaahi waannu idinla jirnaa. Haddii cid dambe haddii dagaal la isku dayo, waana guulaysanaysaan. Ilaahay waa ogyahay, waayo nin dhulkiisii deganoo la weerarayaata. Isaaq inta ugu badan idinka idin raacaysa, balaayo waa tii laga qaada. Isaaq oo dhanna kelmad baan u dirayaa. War Somaliland 90% ku jeer baan idiin sheegay, hal cadow bay leedahay, hal cadow ayay leedahay. Waa Oday Muuse iyo Uraagiisamka. Dhaqankooda u fiirso, isgarabyaacooda u fiirso, waxay qorayaan u fiirso, ilmayaxaasta u fiirso. Bal dhaqankan ila eeg, bal ummaddanaynu hadda isbarannay ila eega. Ma sidanaynu hore ugu baanay? Ma noocanaa laynoo isticmaali jiray? Ma noocan bay xaafaddii u fakeri jirtay? Ma sidan baynu u noolaan jirnay? Ma hadduun baynu miidhiya isugu nimiyo xaaladii ka shifanta? Waxay qoomka noocan u fekerayaa sidii dad iska keen lahaa markaynu iminka diidnay, bal nooca loo fekeraya eeg. Ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay 90% Somaliland hal cadow bay leedahay. Yaan cadow kale laguu tilmaamin, waa qalad, waa ilmayaxaas, waa idabdaro. Tallaabada u horraysa aynu qaadnaa ha noqoto inaynu Muuse iyo xaafadda ka qabanno waddanka. Uraagiisamka xaafad maaha iyo uraagiisamka aynu waddanka ka badbaadino. Waddanku markaynu gudaha cadowga jooga badbaadino ayaynu dabaddana badbaadin karnaa haddii cadow dabadeed jiro. Anigu cadow dabadeed ma ogi, waxyaabo wadahadal u baahan ayaan ogahay debadda, laakiin cadowina weerarsan balaayo waa ti laga qaadaa ma ogi. Cid maanta qasab lagu haysanayo qori caaradii ma garanayo, wallaahi bay iga tahay, cid iga dhaadhicinaysaana ma jirto. Qodobkaana waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, reer Waddani waxaan u sheegayaa, adeer, doorashada in la boobayaa laydiin sheegay. Seenadu waxaa haysataan gudaha Hargeysa soo dhigta, u jawaaba odayga dheer. Waxaad tidhaahdaan, Maxamedow, waanu ku fahanay, cidda kaa dhex hadlaysaanu garanaynaa, caqligaad nagula hadlaysaanu garanaynaa, ilaa 94-kii ciddaad shaqaalaha u tahay baanu garanaynaa. Haddaad naga dheer tahay naga bood, doorashadana qabo, hadalkaagana waanu sarrifannay. Haddaad naga dheer tahay aad naga boodidi, doorashada qabo. Haddii laydin booba baa timi, adeer, shaqadiinna qabsada, ha lagu kala dareero. Inagoo duufley waa inaynu iska xaadirinaa meelhebla, bal cidday wax ka daadanayaan aynu aragnay. Haddii laydin ixtiraami waayo, waar inaad Garxajisow doorashada helaysaan waa la ogyahay. Miyaan hadda idinku dhaartaa? Haddii cod la dhigo inay helaysaan miyaan idinku dhaartaa iyadoo rabadaana? Laakiin dad baa si qaldan u fikirayo, sida dad baa dameera idiin arka, dad baa dameero idiin arka. Annagana waxay noo arkaan doofaarka qaansiirka la qalayo berri ayay noo arkaan, ayay annaga noo arkaan oo waa la dagaalamaya reeryo shaaq Isaaq uu dagaalamaya, ka warran Daarood waa cadowgeena. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garxajis waxaan leeyahay, saanad waxaa haysataan soo dhigtay Hargeysa, meel kale ha isku mashquulinina. No, ninkii idinka dheeri ha idinka boodo. Idaacaddu 5-tii habeen habeen bay soo gelaysaa ama 3-dii habeen habeen, haddaan war degdeg imanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.